Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV wada kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Dulyaraa.
Hadda waxaan rabnaa marka inaan cod gelino inta rabtan gadaal loo dhigo iyo inta rabta in sidaan lagu ansixiyo.
Aqalka Sare oo dib u dhigay kadoodista iyo ansixinta qorshe howleedka Aqalka Sare oo maanta la horgeeyey. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xilkii la wareegay, iyadoo halkaasi uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxayna ka wada hadleen arrinta mudaharaadka. Natiijooyin hordhaca ayaa waxay ka soo baxayaan xarunta ay ka socdaan tirinta codadka ee doorashooyinka waddanka Kenya. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu darkaroonaa. Haatana kusoo dhowaada isagii oo dhan.